Waa sax, Suldaan.
Haddii ay beelweynta Habarawal isu soo baxdo ilaa madaxtooyada, ilaa Sheekh, ilaa agagaarka kale ay isu soo baxdo, maxaa lagu sameeyaad leedahay? Marka meeraryuda ha loo diro sidii gadabursiga rasaasta hoosta loogu
Beelweynta Habar Awal sharciga kama weyna, dalkuna waa Somaliland. Wixii khaldamana waa la xidhayaa, sharcigaa la horgeynaya.
Marka xabsiga ha lagu gura baad leedahay Cirroy Kaahina xukun, Habarawal oo dhanna xabsiga ku gur.
May, Ciro de wuxuu xukumayaa ma jiro dalka, laakiin sharci baa ka jira.
Iska daayo adigu maxkamadda iyo dee maxkamadda wuxuu isla halkuuna qaabka doonta u dhigo, maxkamadda waa Cirruune.
Hadday iska
Ma waxaad leedahay Aan ku warramo.
Dee may.
Markuu Cirro xukumo waxaad leedahay ciddii soo baxda ee aad diidda in Kaahin loo xukumo, gawaadhi qabaalaha lagu guro, Madheeriyo jeelka la geeyo.
Horta Liban, aad baan ku ixtiraamayaa. Dee sida aad hadalka u dhigaysaa waxa weeye dheh taliyow, laakiin dee tayada haddii aan ka hadlayo sida sharciga.
Maya, Anigu kuma odhan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, waad ogtay oo dad adiga kula mida fikirkaaga iminka hadlayay, anigana horena way u dhacdo, waa kii Garxajisba suuqa taagnaa, waa tii aad adigu habeelweynta Habar Jeclo dhexda u tagtay. Markaa si kuma lihi wixii dalka ka dhacay bay qaar ku hanjabayaan inay maantana dhacayso. Haddii ay dhacdo, maxay hala sameeyaad leedahay? Ile noo xukunna waad leedahay.
May, dee may, ha naloo xukumo anigu ma lihi. Anigu dee sharciyadan ka hadli karaa, wixii sharciga iyo sida xaqu yahay.
Waayahay, sharciyadaaba Laydiin raacay, Subeer Awal baa soo baxay, way xanaaqsan yihiin, maxay hala sameeyaad leedahay?
Haye.
Sharciyaddu waa nin walba halku ka taagan yihiin.
Dee hadday soo baxaan Okay, way hadday soo baxaan oo sharciga ka hor yimaadaan, dee dastuurka dalkunbaa qabanaya, waa la laynaya ama waa la xidhxidhaya de.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsanta. Marka noo xukun Habara walna la oo xidhxidh gaad.
Way. Ah, mayo, sharcigu sharcigaa la marinaya.
Waan kugu soo
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. War waa ku salaamaya Liibana Cadaala iyo ilaacadaadaba. Warniyo warta laba kala daran baa waa laba, laakiin waxaan u malayaa ta Maxamed Kaahin baa daran, te Maxamed Kaahin beesh.
Qalamaat, qalamaat, qalamaat.
Habar Jeclo.
Waay, su-aalahan dadka weydiinaya caawa barnaamijka.
Waa ku maqlaayay, waa si wacan baan uga dhageysanaya.
Qof walibana isagaa jawaabtiisa halku doono la maraya, waa u xor. Qodobkii aan ku weydiinayay waxa weeye, yaa xaq leh Habarawal oo majority-ga codka siisay iyo Kaahin iyo intuu watay?
Waxaa xaq leh guddoomiyaha xaqa leh Muuse baa shalay markuu yimid dee Habar Awal cod fiican may keenin. Markaan waxay la tahay ninkan guddoomiyaha baa jeega haya. Haddii aad tirahdo Habar Awal waa mudaharaadaysa, waddo xidhaysa, Habar Awal waa mudaharaad yaroo iska sahlan oo dhib badan aan qabin, laakiin kanaar naar tahay inaadeer waa Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay Habar Yoonise Maxamed Abakor kale ilaali. Burcay ka bilaabmaysaa, Hargeysa ka bilaabmaysaa.
Adna waad hamjid.
Waa laisku dhimanayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ciidanka 90% Somaliland waa Habar Jeclo. Dee ninkaa gaangiska ah ee mar qudhaa dalku way isrogaya. Marka cirankeebu ka baqaya? Ma ninkan sacabooleyda iska mudaharaadaya meelaha dhirtu fulfulaya? Ninka Habar Awal waxba ma qaban karo inaadeer.
Haye, madaxtooyadu kuma taallo Burco.
Waxba ma yeeli karo madaxtooyada. Waxa la wixii gaangiska Habar Jeclaa ilaalinaya. Dhow war adiguna ha biqin, cirana xolena ha biqin, dalkana loo biqi maayo. Waxaan kuri tan iyo galbeed iyo bari baa annagaa joogna, annagaa hayna dalka, cid loo baqayo male.
Marka haddii aad adigu leedahay annagaa Ciro raacayna, dee reer Hargeysana way israacayaan oo Isxaaq iyo Ciidagale iyo intii joogtay waxay raacayaan galbeedka. Marka
Waa iska dad sacaboolaya, maxay qabanayaan? Xaggay joogaan? Qoriba ma haystaan.
Arab baa raacaya, Gadabuursaa raacaya, ummadii kala galbeed iyo bari bay u kala baxaysaa marka.
Waxaba isku dar, waxaba isku dar. Waxaba isku dar, waa iska sacabooley. Ciidan ma 90% baan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qarankana ka ahay dalka. Midda kale waxaan leeyahay, war sidaadaba Burcay markiiba ka bilaabmaysaa iyo Berbera, balaaya hugu dhabaysa, keebaad ka baqaysaa? Xabad dhaba baa bilaabmaysa. Mudaharaad ma mudaharaad iyo dhagax la tuurayo iyo dhiro la fulfulayo hadduu ka baqo adeer tiica waa wallaahi, waa wallaahi, waan kugu
Marka waxaad leedahay Habarawal dhagxaan yar yar bay shiidaysaa iyo annagu rasaas caadi aanu ridayna haddiina laga xukumo.
Ilaahay baan ku dhaartay, ku dhaqiiqaysaa. Burcana lagu kala qax, Hawd ka bilaabatay, Burco ka bilaabatay, Hargeysada laftarkeeda ka bilaabaysaa, futada Axmed la iska gelinaya, ciidamadaa kala jabaya baan kuuri. Waxaan kuuri raggii soo lugeynayay Boorama ilaa Og, ilaa waxaan kuuri ilaa Gabile waxaa qabsanaya inta Boorama hadda joogta. War meesha waa lagu kala baxaya haddii baasha xagga ay u ciirto. Marka waxaan leenahay cabsi ha muujinin, sharciga raac. Yaa xaqa le dheh.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, anigu dadka wax ka hadlu maan jeclo. Qofka xor wuxuu doono ha sheego, laakiin qofka wax ka hadlo ila meeraystaan neceba, laakiin jihaadu qofku qaadaya directionka isaga la miyaan mar qurata kaa dhex galay?
May.
Jihaad qaaday adaa xor leh ee qofka caqli keena waan sii daynaya, laakiin ka juuja juuja waan isdhaafinaya.
Aad iyo aad.
Waay, waa mid war jeclo, waan dagaalamaynaa bui. Waxaasoo dagaala gartay, waxaasoo ciidana iyo waxaasoo dagaala, maxaa markii hore majority-ga ugu qaadan weydeen? Mise balaayada iyo boobka xoog weyntiin?
Warniyahow maye, baashu waxa weeyaan xusbigan aayihiisaa soo galay. Xusbigan marka hore Muusaa khalday, jeegaanimadii khalday, mar labaad iskaga soo noqday, baashii xumeeyey. Annaguna waa u fadhiisanay, kaartaa noo muuqatay. Saddexdiiba hadda inaanu haysanaan isku dayaynaa, xoog iyo awood baanu kusoo dhicinaynaa Kulmiye. Dabadeedna waxaa laga cabsan doonaa Waddani. Ciidagale soo fadhiisanaya ma jiro, Ciro musharax kusoo ceshanaya ma jiro. Warnima meesha waxaan doonaynaa saddex nin oo Abubakar Jibriil oo Habar Jeclo shan jeer ku degay inaan isugu keenno. Annaga taladeedu waa taa. Marka waxa weeyaan si aan go'aan kayo haddii imaka kana laga dhaansado inaad xirsina teg. Marka waxa weeyaan saan taasi nagu dhicin, waxa weeye kan waa ku dagaalamaynaa. Waxaan leenahay nimanka Maxamed Abukar xabadda bilaaba, Habar Yoonis baa ku bilaabaysaan.
Haddii aad Burco xabad ka bilowdo, marka Kaahin laga xukumo, ilay muu wadan majorityga ayaa loo xukumaya tusaale ahaan. Haddii hadday iswalwaasho ciidanka qaranka waxa laga soo kaxaynayaa Dhulbahante, deetana istifaac marka.
Oo ciidanka qaranka waa anige, xaggee iyo ciidanka kale qarana waxa ciidanka
Adiga Dhulbahantaa ku dul taagan. Dhulbahantana hadduu dareemo in ciidamadii ay kasoo dhaqaaqeen meesha oo aad cirro ku mashquulsantay, Dhulbahantaa ku qaraacaya.
Waa isafgaranaynaa. Dhulbahante. Waaba isafgaranaynaa, walle ka tobi ka soo dhaqaaqi maayo weligaa halkaa.
Waanu heshiino. Marka waxaad leedahay Dhulbahantaanu heshiinaynaa, markaasaan cirro usoo jeedsanayna.
Ilaah bay ka tahay Dhulbaanta halkaasuna Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo laykaa soo dhaafay. Wax Somaliland leeyahay ma jirtaan leeyahay.
Anigu labada waxaan aaminsanay, anigu aragtida aragtida waa lagu kala duwayey.
Awowayaal halkiinaa jooga baan leeyahay.
Anigu malaa waxaan is leeyahay caqliyadayda, maadaama horta marka hore xaqa la xukumo, majority waxa lahaa Habarawal. Labo, Habarawal waxay saamayn ku leedahay madaxtooyadii iyo gurigii iyo ilihii dhaqaalaha. Habar Jeclo iyaga ciidan baa dul fadhiyo oo ciro iyo hartimo la wada dagaalami karaan, oo geeloodii baa meesha maraya markiiba oo la dhacaya. Habar Jeclo laba dhufays kama wada dagaalami karto. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo waxay ku dagaalamaysaa inay tahay Kaahin waa guddoomiye iyo sharci. Habar Wallo waxay ku dagaalamaysaa codkii annagaa lahayn. Labadooduna markaa Caydiidgarle, Cali Mahdigarle ma noqonayso, waayo majority waxa weeye markay noqoto minority, majorityga xaq ayaa la raacaa. Horta taasi taa weeye.
Inaad Sulda
Haddana dee haddana qodobada aad ka hadashay waa wax dareen leh. Haddii aad leedahay dee meelaha qaarkood anaba xabad waa ka ridaynaa, Habar Wal iyo xabad noogu jawaabina, Kaahinkayaga ha qaato.
War taayadaa daran, war wallay ka toobila ka waa dab iyo huluc tani. Midda kale waxaad leedahay bari iyo habar Dhulbaanta sanagan galbeed ka dagaalamayna maaha ee ku dhimanayna maaha, ee galbeed oo dhan Habar Jeclaa maanta joogta. Ciise waxa hortaagan waa Habar Jecla. Inaad qarankani ciidan kale male, adiga ciidan gale Garxajis Subeer Wal ciidanka qaranka Habar Jeclaa loo yaqaanaa.
Dee labadiinan inana xisbiga Kaaha, xisbiga Kaaha baa tiina inaad sidan wax uma socdaan, maad ka daysaan Kaahaw arrimaha sidan maaha dee inaa
Kaahiya Cali Toni ka doodi mayna.
Ama sidii
Habar Jecloy, Habar Jecloy, Habar Jecloy.
inaad maya filin Kaah baad wadaane mad
Sidii garaadkan u dhigaa.
Anigu ma yihi Habar Jeclo, geedkii Garaadaga iyo Ceelaf weyna ma fadhiyo. Idinku meelaha isla taga, laakiin dooda Somaliland baa ka hadlay.
Maya xataa Liibaan laftigiisaaba Kaahe.
Maya, Waa disconnected.
Liibaan laftigiisa Kaah u ololeeye.
Anigu dood Habar Jeclaa halkan kuma qaadato, Habar Waliito Waa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baan anigu ka doodaya oo aan ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugaas, soo dhawow.
Inaadan kuu salaamaya Liibaan Xuseen baa kuu salaamaya. Su-aal uma ku weydiinaya, su-aalaha kala wada su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya inaade anigoo aan ku salaamaya caaqilkii marna suldaani ah, ninka kula hadlay
Horta marka koowaad
Ma anaa su-aasha ku weydiinaya. Ninka kula hadlay waa Ugaas Mideeye. Ugaas Mideeye ninka uu yahay ma garanaysaa? Hadduu Garxajis hadduu Habar Jecel yahaba.
Waqtiga haynaga lumine, dood weyn baa socota, dad badanna way ku dhegaysanayaan. Xikmadda laynaga wada faa'iida gidigeen. Su-aal haddaad weydiinaysa waa ku dhaqso, haddii kalena dee doodda aynu sii wadno.
Dee may horta ma isgarananaa? Anigu may garanaysaa mise qof kale oo shisheeyaa baad imoodaysaa?
Waa ninkii Garxajisa raacaw.
Okay, landheere, landheere dhalay suldaankay baa tahay, aniguna jif caaqilkayga baa tahay, ku salaamayaa. Su-aashii soo daa marka. Xalay baa tiri ku garanayaan. Okay, marka musacara la jiro xataa ku garan maaye. Xalay baan kaa xanaaqay.
Waayo mar walba dee doodda haddii weyne su-aasha koowaad ee ku siinaya waxa weeye: Beelweynta Habarawal majorityga xisbiga iyadaa lahayd, qof walbana yar buu ka jawaabay u degaya.
Soo daa.
Mayna Kaahin baa loo xukumaa leedina Kaahin baa xaqa leh loo xukumo, mise beelweyntii Habarawal ee lahayd xisbiga?
Haddii aan Liibaan ku xumaynayo iyo haddii aan reer kale ku xumaynayo iyo sharciga haddaan raaca waa kala mid. Haddaan sharciga raacayna Kaahin baa mar walba shaambadda leh, mar kastayna Kaahin baa leh. Laakiin haddii la yidhaahdo ha laba xukumo Habarawal, dee ina Caydiid iyo adigu Habar oo Subeer Awal baa iska dhibtay, Subeer Awal lacag ka qaata, maxaa rabtaa?
Waad mahadsantahay.
True story.
Waayahay, kaasina waxa weye aragtiisu dhiibo. Waa dee isaguna wuxuu yidhi Qof walbana aragtiisaan ku ixtiraamaya.
Aniga xiga.
Waaye gaadh, adiguna ninka kale ku jira, Xasan Kaabe, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa, caaqil. Halka hadalka hadal badan u daymoon maayo, caawa oo dhan hadalka waa la soo waday.
Qolama.
Nin Habar Jeclaa ee reer Daahira baan oo Burco jooga.
Waaye, maxaa loo xukumaad leedahay ina Kaahin Oo ha laga jeesto majoritygii. Meeshuna waa majority rule, staadoodii kama taagnaa. Majoritygu Habar Walba xisbiga soo saartay oo taagan oo taageertay oo nafya maalba dhigtay. Ina Kaahin iyo wixii wataana way joogaan. Waxaad leedahay majorityga ha la raaco mise ina Kaahin iyo intuu wato?
Maya, xaqa ha la raaco, xaquna wayna Kaahin weeye. Nimanba caawin halka waxay kaga hanjabayeen waddanku waa lu ololinaynaa, waxba halkaa ka dhacayso. Waxaa weeye wasaaradaha iyo xafiisyadu waxay ku yaalaan dhankayaga. Wanigoo qoladaas dee horta hanjabaysay dee waad iga sii daysay, waxaan islaagaas kugu timaadeenoo cabara sesha. Marka yaa looga cid baa cid loogu hanjabayaa, meel baanu xidhaynaa iyo meel baanu qabsanaynaa. Waxaa weeye cidna looga hamran maayo, cidna looga biqi maayo.
Waayo, marka laga xukumo maxay ha lagu sameeya ad leedahay? Markaa beeshii soo baxday iyadoo aragtidoodii hadlayna.
Waxay samaynayaan wixii la fudo ha sameeyaan, waxba say yeelayaan ha sameeyaan, cidna kama adka, cidna ka biqi.
Dowladdii baa markaa dumaysa, dowladduna Habar Jecla maxaad u madhaysay? Garxajis baa hayee. Waxaad leedahay dowladda Garxajis ha burburto, wasaaradihii iyo laamidaha la isku shiido.
Maya, nimankaale wad baanu xidhaynaayo, badda balqalalan baanu xidhaynaayo, taasaanu xidhaynaa. Dee iyagay ka xidhmaysaa. Nimanka waddanka wax ku haystaana waa iyaga 30kii sano Somaliland jirtay.
Dowladdu law and order bay iyadu doonaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya, dowladdu maxay ku samaysaa leedahay markaa?
Waa la laynaya.
Waa mahadsanta. Qof walba laba erey iyo su-aalaha fikradiisu mana hadlayo, wuxuu yidhi waa la laynaya. Eeg, odaygii reer Daahir annaga ahaa ee aanaan cod siinin ee aan qof la soconin, xisbiga ha naloogu xukumo, Habara Walna noolaaya. Allah waryaadhaheen, Habar Jecla garteedu wanaagsana. Dowlad Garxajsow, dowladdaa haysaan noo xukuma. Ina Kahin waa keligii, Habar Awal oo dhanna godob ka gala, hadday soo baxaanna laaya. Anigu cid ka tala wanaagsan ma garan maayo reer Daahir iyo qolooyinkan meesha fadhitaa. Tala qurux badan. Cabdiraxmaan u geeya Cabdi, intaad soo toosisaan waxa u geysaan oo tidhahdaan beeshii Habar Awal ahayd xisbigii ay majority-ga ka ahaayeen ka xukun, annaguna aanu Ceel Afweyn kaayagii kah ku haysana ee aanu madax dhaqameedka berigiina daawanaysay. Habar Awal hadday soo baxdana baybayshe iyo kaare iyo madaafiic kala hortag, midhbayuu ka soo hadhin. Waa kan gurigu biibsigu ku yaalla, waa madaxweynihiini reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan, isaga waa madaxweynaha. U geeya talada. Anigu talaydii ka wanaagsan ba garan maaye, meelaan taa uga dhaqaaqaba waan garan waaye. Madaxweynaha meesha fadhiyana si wanaagsan baa Habar Jecla ula shaqaynaysaa. Waayo, tiim cusub baan soo qabanaya. Qof waliba yar buu leeyahay si dadkao dhan jaanis wada helaan, aragtidoodana la dhiibo. Jaafajiri qanama jecli. Nin walba faankaaga, reernimadaada iyo bakbakdaada adigu meel ku hayso. Dooda aynu ka hadlayna waxa weeye dareenka dadweynaha, arrimaha siyaasadda iyo waaqaca nabarrada aynu sarayno oo aan la qarqarinayno. Waayo, mute gala hoo Baaruud, mute gal. Sharmaarke, salaamu calaykum. Burco waa qolama.
Liibanow, kuma jiro anugu, waa kuma jire, ugu yeer dad kale, waa ku salaamayaa. May maqlaysaa, Liibaan?
Sharmaarke, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waaye, tiim cusub baan soo qabanaya.
Waa kaa qaaday, hoosnayge, waa ku dhegaysanayaa, anugu waa kama qayb qaadan kare.
Haye. Waaye, halkaasna waa garaadki, waan salaamaya. Dabcan oo aragtidooda iyaguna ka dhiibta.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa qolama?
Habar Awal.
Waay, xisbigan aa majority-ga ka leediin, beelweyntii Garxajis waxay leedahay kii Ceel Afweyn, Gacanlibaax, Habar Jeclele Ceel Afweyn.
Aad iyo aad.
Ashkhaas Habar Awala, Habar Jeclaa baa meesha ka hadlaysa, waxay yidhahdeen annaga ale. Maxay ku dhacda?
Horta Liibaan, aad baan kuu salaamayaa. Marka xigta, su-aashaada haddaan u dhaadhaco, xisbigan Kulmiye annagaa le iyo annagaa le ma socoto. Sida aad sheegtay, reer walbaba meel bay ku foofeen. Xisbigan Kulmiye waxaa ku soo hadhay Habar Awal.
Waa sidaa.
Hogaamiyihii ruuxigaana maantu hadlo, uu digay. Digniin soo maad garan?
Si fiican.
Somaliland imika waa laisla soo bartay intii dambe oo dimuqraadiyaddii xagga reeraha u kacda.
Waabay ahayd ba markii hore waa laasturayuna.
Haa, ee imika waabay sii qaaweysantayba. Soo maad garan?
Waa sidaa. Ah.
Reer walbaba xisbigiisii iyo awooddiisii ayuu soo bandhigaya.
Si fiican.
Aniguna waxaabanu kaga nasiib badannahay reeraha kale meeshuu Ilaahayna dejiyey iyo buqcad aad u qiimo badana oo qarankabuu ka shaqeynayo ka dhaqaaqayo. Soo maad garan? Xukuumaddu mid baanu sheegaynaa: xukuumaddu haddii ay sharciga ka tallaabsato oo labada gruub ee isku haya sharci iyo sharci darro ay mid kala raacdo, wixii ka dhacaa annagu kuma jirno. Sida hogaamiyuhu ruuxigii sheegay.
Haye.
Waa fariinta dambe uu noo soo diro un baanu sugaynaa.
Isagu fariin ma diro, isagu fariin ma diro.
Xisbi
Dabcan maxkamadii ayaa akhirka laisla tegaya. Iminka laba guddoomiyuu kuu sheegay inuu cawaaqib xukun ka dhalanayo, cawaaqibkiina dee dabcan idinkun baa fulinayo qabiilkiiya. Wuxuu tilmaamay in dee reer waliba iyo xisbiyadii kale reerihii laha haystaan oo si dadbana.
Haa.
Wuxuu tilmaamay inaan dadkii la mooraal jebin xisbiga lahaa oo bilooyinka habar wala adiga ah. Cawaaqibka ka dhalanaya haddaad tafaasiir ka bixiso, ilaa iyo Berbera, ilaa Burco degtaan, ilaa iyo Wajaale, dekadii qalalayd iyo tii qoyanayd, madaxtooyadii iyo waddadii halboole madaxtooyada, maxaa ka dhacaya? Intaasay dadku hadal hayaan.
Horta Liibaan, aan kuu sheegay ee xukuumaduhu way kala fudud yihiin. Xukuumaddan xukuumad buur loo kori kara loo karaa maaha, way iska fududahay hawsheedu.
Haye. Waayo?
Haddii mudaharaad yar aan dhigno ayaa ku filan, oo waa tii aad arkaysay garoonka Xawaadle inay ka gelgelatay oo ciidankii iyo wixii ay keentay.
Waa gartay, laakiin tani waxaad leedahay maaha shir yaro beel qabsanaysa, waa masiirkii 30-ka sano ee Habar
30-ka sannadood ee soo socda ee Habar Awal weeye Ayaanu ku dagaalamaynaa.
ayaa ku dagaalamaysaa.
Amba dowladda na muquurinoo 30-ka iyagaa sannadood bankaa dhigi doontaa, amba annagaa waxa iyaga la soo bixi doonaa. Halkaasay taagantay.
Haye.
Oo kaa.
Waay.
Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalana dee iyagaaba isa sheegay oo labadooduba labadii shirjaraayada ugu dambeeyey ay qabteen ay Muuse Biixi la garnaqsanayeen, labadooduba halkay xisbiga ka taagan yihiin ayay sheegeen. Cabdicasiis Samaalana inuu 23-kii sannadood u dambeeyey ku jiray, ninkii uga dambeeyey xisbiga yimidna inuu guddoomiye xisbi ku dul qaatay iyo musharax madaxweyne iyo madaxweyneba ku noqday oo intaba isagu mushxaradayay. Maxamed Kaahina saaxiib bay ahaayeen oo sharaf buu lahaa, wuu la soo shaqeeyey, maantana waa nin weyn, sharaftii buu naga mudan yahay. Laakiin xisbiga waxay taagantahay waktigii dhalinyarada iyo niyo kumniye lagu shaqayn lahaa. Maxamed Kaahina sharaftiisii iyo karaamadiisii sida Muuse Biixi buu raacaya saaxiibkii.
Waan gartay.
Wakaa.
Shacayb, soo dhawow. Shacayb, ma maqlaysaa?
Aad si wacan, waan aad baan kuu salaamaya Liibaanow. Wuxuun baan u soo koray inaan u jawaabo kii yaraa faataa baklaha halkaa ka faataa baklaha. Horta ma Waar baasha ii sii daa, waar ii sii daahay.
Meesha lama jawaabo. Order gal qolo maata.
Isbaala walaanahay.
Waxa cidna ha u jawaabin, xikmadaadun ka hadalo. Qof kale wuxuu yidhi iyo hadalkiisa iyo xikmadiisa.
Dee miyaa Inaad aan yari shiiday yaridahay.
Waayaan ku daayaysu. Qofka hadduu maran yahay ma jecli. Haddaad marantay fadlan waxba iga soo gelin, waal maran meehi. Qulubta dadweynahana aad baan u daranay qofka hadduu maran yahay. Waayo waxba kuguma jirin, waxaan jeclay inaan wax kugu guro, sababtaasaan kugu darnaanaya. Adoo maran inaan wax kugu dara ayaan jeclay. Xikmadda aad wadda keen, qof baa tahay, aragtaad ka hadlaysaa, kuyubaad soo gashay, ummadda waxu sheeg. Eeg, Habar Jecla dhowr baa soo galay, laakiin nin baa wax sheegay oo dariiq buu maraa. Wuxuu haddaa mudaharaadana nama halkaas ka mudaharaadayna. Macnuu keenay waaba caadi, waa fahmi karaa inuu waxii ku maqiiqu qasab ku qaatana waabu doonaya. Deetana wuxuu qoladii Habara wal jabaad wax ku ridanaysa ee nin faataa bakleen. Deetana waxaan xaggeed gubaysaa? Dhoqoshay baanu gubaynaa buu yidhi. De waxaan koob caana baa imanaya dalkan, caano meel badan buu kasoo galay, naga dar waayo. Laakiin at least dariiquu qaado wax buu sheegay. Anuu adduunka qof maran baan diidanaya. Haddaad marnaato waa nin nin kale ku mashquulaya. Ninka haddaad doonaysa inaad u jawaabto, waxaagay si dadban oo siyaasadaysan u jawaab, xul door xul, adoon hebelba odhan, dantaad leedahay fusho.
Eeg, adoon hebelba odhanon qof u jawaabaynin u jawaab, laakiin si dadban uga jawaabo, toos u galo, hawshaada gal. Oo wax lala wuxuu lahaaba been iyo qaraaco duba la dhaco, isaga iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo deegaankiisaba duba la dhaco. Laakiin nin halkan ka hadlaya yana yaraa xun, ha mid halkan ka hadlaya reer hebeloo sidana no inaga daa wax xigmadda ka hadla, caqliyadda gala. Aniguna sidaydaba doqon baanay, dee doqon waxba igu soo kordhin maayo. Anaaba isaguna aan doqon ahaye, markaad adna doqonteed ii timaado oo aan laba doqon noqono, maxaan isku soo kordhinayna? Maqaxidii doqon ma waaynu furanayna? Soo maad fahmin? Marka anigii baa doqona, adigii baa ii yimi, adna doqon baa tahay, maxaad igu soo kordhisay? Alcadaala marka waxay noqonaysaa maqaaxidii doqon ma waaye gadaadii. Eeg, annaguna doqonnimada naga yara baxdoon wax kororsanno, adiguna wax kororsan.
Liibaano, mid baan kusoo noqday.
Haye.
Waxaan horta kugu mahadcelinaya adiga Ibraahim Caydiidi wacyigelinteeda xalayna siiseen iyo fariintaad noo soo dirtay, wayna soo gaadhay, diyaar baanu.
Haye. Aniga fariimahayga kumay jirin wax shiida iyo qalalaasa sameeya.
May, kumay jirin, kumay jirin.
Aniga waxay Aniga fariimahayga hoy wanjali.
Niyo Kulmiye.
Isagaa ka hadlay. Aniga fariintaydu waxay ahayd cadaaladda iyo sinaanta Habar Awal inay leedahay xisbiga Hoodaale ee uu Kulmiye.
De cadaaladii inaad isbarbar istaagtay.
Habar Jeclo inay ahayd Ceelaf Weyn, Garxajisna inuu haa Wadani. Intaasaa dhig. Waxaan idhi Garxajis wuu haystaa xisbigiisa, Habar Jeclona way haysataa xisbigeeda. Ee maxaa timir xabaalo kala ka dhigay xisbigii Habar Awal?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay wanjali wax kala
Cadaaladii baad isbarbar taagtay.
Ha, laakiin waxa kale iyo waxbaa ka kici doona iyo sheekh baanu fadhiisanaynaa iyo waxaan idin kaalay anuu ma lihi.
Taasi de waa tii annaga noo taallay.
Waa idinka idin taalla, absolutely.
Ha.
Foosta igu soo riixina.
Ha.
Foostooyin baan idinka riixaya, igu soo riixina.
Maada adu caaqilkii baa tahay.
Igu soo riixay, idinka riixaya. Marka idina foostooyin igu soo riixina, dee sharci darraa, ma fahanteen? Waayahay, animka idin weydiiya, idinka waxaa laga sheekeynayaa sheekh Wajaale, Dacar Buruq, adduun isxiraya, madaxtooyada shiid waraf. Wax dhaama miyaa weydan intaa oo ah nabadgelyo iyo inaad nabadgelyo wax ku raadisaan iyo madaxweyne xisbigayga noo soo celi iyo haddaanu subeera walnay iyo ma baridaan madaxweynaha, ma wax kale isku daydaan, wax kale? Bal ku soco.
Madaxweynihii hore oo mar hore noo sheegay annagoo dulqaadka faraha badan iyo baryootanku doqoniimuu dhalaa. Intii la oran karayay waa la sheegay.
Hay.
Siyaasiyiinta iyadoo annaga waa u sheegeen Maxamed Kaahin, sharafaanu kuu haynaa,
Hay.
taadaan kuugu dhisaynaa. Waktigan waa waktigii dhalinyarada iyo beeshii ay xisbigii kusoo noqdo iyo niyo Kulmiye.
Hay.
De laakiin waxaa dhacday wixiiba uu kala tego Maxamed Kaahin roolkiisi uu qaadan waayey mucaaradnimadii. Cidba horta waxba isma weydiiseen Maxamed Kaahin war garab taagnaan lahayd.
Hay.
Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahinba roolkii mucaaradnimo uu qaadan waayey.
Waan garta.
Maxamed Kaahin baa maalintii bileyska tegey buu yidhi intaa Cabdidheere hogaanka bileyska hayay 60 qof baa la dilo, 58 qof uu keeno. Uu dadaalay taliyuhu booliisku inay 60 qof uu ku dhintaan 6 8 bilood gudahood ayaaman hawl yarayn. Maxaad ku taageertaa in nabadgelyadii sideedii lagu bahalayo ee la ilaaliyo oo ay booliisku ay shaqadoodii qabsadaan ayay ahayd. Taageero unbuu la soo taagayba Maxamed Kaahin iyo kursiga xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu meeshu tagaba laga siinayo ee uu la garab fadhiisanayo.
Way taa garanaya.
Intaasuu ku qancay.
Taa garanayo, laakiin qodobkan dooni waxa weeye, maxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumada ka dhalan kartaa? Maxay ila idinkaa xisbiga idinka maqaye? Cawaaqib xumada ayaan doonaya fahmo saan uga waanino ummadda aan u dhex galna, hadda u kala qabanno.
Dee walaal waxa Walaal, cawaaqib xumada wax ka dhalanaysaa waxa weeye tii 2008kii 9kii Daahir Yaalla markii uu muxuu ahaaye ururada sameynayey, tii laga sameynayey gawaadhidii dowladda ee gubanaysay, mudaharaadadii, dhakhtarkii weynaayaad arkaysay ee lagu ilaalinayay baroonada iyo kaarayaasha aad arkaysay. Taariikhdin baa dib isku soo celinaysaa. Halkan haddii dhinacan uu ka dhaco buuqna, dowlad shaqayn mayso, buuqunbaa dhalanaya iyo nidaam la'aan iyo dowlad la'aan unbaa dhalanaysa. Kama hadlayno magaalooyin kale iyo Somalilandta kale, waa caasimadii iyo xarumihii dowladda. Haddii xarumaha dowladdana waad aragtay oo maalintii dhaweeda madaxweynihii hore lasoo dhaweynayey, jaamkii iyo buuqii ka dhashay. Waddadaasaynu leenahay koowaad baynu leenahay. Waddadaa koowaad hadday xidhanto, Dalka oo dhan kala dhaqaaqi maayo. Tan kale iminka looga wareego ee baybaaskuna de halkay marta waad garanaysaa, Liibanowe, dekada alaabta laga keenay ilaa iyo Wajaale la geeya. Wajaale waad garanaysaa, Gebile waad garanaysaa, Arabsiye maalintii dhaweed wixii ka dhacay baad garanaysaa. Ee maalintii dhaweed la rasaasiyey Musabic buuqi yar ayay ka dhashay.
Oo markaanu Burco tegayna xaggeenu marnaa? Sheekh baa tiri waa weeyaan. Markaanu Berbere tegayna xaggeenu marnaa?
Dee Wallaahi halkaa dawga cadiya baad ka soo wareegaysaa aniga Ethiopian malaynaya.
Markaanu Wajaale markaanu tegayna xaggeenu marnaa?
Dee wallaahi Ethiopian baad ka soo wareegaysaa maan malaynaya.
Dabcan anagu dee waxaanu nahay haddaan madax dhaqameedka Soomaaliya ka mid ahay, nabad baan ku baaqaya.
Laakiin Ha.
Anigu horta kolleyba caaqil baanay.
Waxa
Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa walaaltinimo, waxaan ku baaqayaa wadajir, waxaan ku baaqayaa ummaddu inay ismaqasho oo miiska lagu fadhiisto.
Horta Liibano
Madax dhaqameedka iyo cumaamadda ummaddan ka mid ahay. Marnaba kuma baaqayo inay dowladdu talaxuma ku kacdo. Sidoo kale marnaba ku baaqi maayo masiibada intaa leega dalka kala goynaysa inay dalka ka dhacdo. Nabad, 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 miiska wadahadalka ha lagu soo noqdo, ha laga noqdo, ha laga noqdo. Marka dee inta horena waa ka digaynaa, hadday dhacdana dee ma garanayno, laakiin waa masiibo arrintaasi, dalka dhan uu fadhiisanayaa. Laa ilaha illa rasuulullah. Ha ku daalin, soo dhawow. Ma maqlaysaa? Waaya, ha ku daalin, waa maqayaan u malaynaya. Isaga taaniskaas u dhaafay. Tiim cusub baan soo qabanaynaa. Qof walbana ixtiraamka ilaali iyo sharafta idaacadda iyo sharaftaadaba. Shirdoon, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa ku salaamay, caaqil.
Waxaan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Subeer Awal Nuux Ismaaciil.
Waayo, in yar sida igu jira, aadna waan kuu salaamaya. Hawd waa qoloma?
Haye.
G36.
Waay, adigu yaa taageersan tahay, maciro iyo foostadu riixayo mise cadaaladda oo beeshii lahayd xisbiga hala siiyo?
Aniga caaqil.
Ah.
Caaqil, anigu horta waxaan ahay siyaasi weyn oo arrimaha Somaliland aada ugu xeel dheer kowdhe.
Maya, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan.
Arrinkan haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxa weeyaan xisbigan waxa iskale beesha la soo baxday.
Sax.
Xisbigan waxaa ka arrimiya Alqaa'id Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Sax.
Ninkan ilaa qaaxa hoos fadhiyey ee uu ku kala qabtayna uu iska tegayaa, because reerkiisii baaba sanka ka qabsaday. Reerkiisii baa diiday Habar Jeclo oo nin kale ka doortay.
Si fiican.
Marka ina odaygan duqani waa inuu iska tagaa. Xisbigan Habar walbaa le. Habar Jeclo waxay leedahay xisbiga Kaah iyo Waddani.
Si fiican.
Weligeed baanay dhici jirto ashkhaas laga dhex arki waayi jiray danta xisbiga. Horey u dhacday. Kii muxuu ahaa Samaroone xisbiga Waddani markii hore guddoomiyaha u ordayay laga eriyey, iminkana Muumin Seed. Horey u dhacday. Aadir baa layidhi iska tag. Ina Jirde ayay dhacday oo danta xisbiga Waddani markii xisbiga Waddani Arab rideen Waddani uga codeeyeen lagu yidhi iska tag.
Adigu cadaaladii baad ka hadashay, Shirdoon.
Haa, marka waxa weeyaan
Way, aad baad mahadsantay, pointiga waa
ninkan yaanu daalin, ha iska taga adeer. Xisbigu waa xisbi Habar.
Xisbiga xisbi Habar Awal. Shirdoon, maxaa ka
Waan ku maqlayaa, caaqil.
Maxaa ka
Caaqil, hadalku wuxuu ku dhan yahay meesha horta systemkan u dhisanahayna waa la wada garanayaa.
Sax.
System iska qabaliya baynu nahay.
Sax.
Siyaasaduna ma taqaano abtinimo iyo muddaasaa lasoo wadahaa.
Sax.
Habar Jeclo hadh cad bay shirtay, Ceel Afweyn xisbi bay la soo baxday.
Sax.
Xisbina Garxajis baa buur koray yidhi, markana waa Siciid, marka dambena waa Daawud.
Si fiican.
Xisbigana Habar Awal min Faraweyne ilaa xeeb hoose ilaa dadkii Xarshin laga soo gurayay.
Sax.
Dee mustaqbalkaygu ku dhisnaa.
Ayib.
Xisbigu wuxuu noqonayaa inaanu anagu ka tashanno, weliba anagoo wadaba fadhiisana siciimkayga Muuse Biixi Cabdi. Hadalkuna waa intaa. Ama markaanu Maxamed Keen musharax ka dhigno, ama sidan kale aanu qorshaynayne inaanu beeshaa Samaroon meesha musharaxnimo u dhiibno. Xisbigu wuxuu noqonayaa inaanu Sidaa uga talino. Qol kastaana haddii keegaas ay maamulan waayaan, dee meeshan markaa waa lagu kala socdaa. Laakiin xoog baan ina Caro ku haynaya oo xisbigana malooli baan ka dhiganaya, wax aqli u gelaya oo uu habeenna ku seexan karo marna ma noqonayso.
Waay, aad baad umahadsanta.
Iyo adaa mudan.
Waayo, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio.